200 oo habrood baa rabta inay wax ka sheegto, 200 oo nin oo qaarna saaxiibiyiin, qaarna asxaabiyiin, qaarna ay dar alla ka tahay, daacad u maleeyaan dagaalkan baa eryanayso. Sidee marka anigoo ehel asaga la eh, qabiil asaga la sheeganayo, dadnimo asaga ugu dhow, tiro la soo gelayo, weliba haddaan doono laf hoose la siiye, sideen walaalkay oo 200 oo rag ah iyo 200 oo nin ay eryanayso, sideen public intaan usoo istaaga dhahaa wuu gardaran yahay walaalkay, wuu gardaran yahay, see ku dhahaa? Xataa hadduu gardaran yahay walaalkay, intaan luuqa u galan waxaan leeyahay, dhegeyso, waa gardarantaa, laakiin 2 milyan oo qof sooma waxa kuu bursanaya haa, adoo gardaranaan kugu taageera, ama walaalow macaanoo gardaradan haddaa iska dayna ka waran. Taleefankiisaan heli karaa, dadkiisaan heli karaa oo asaga iga xiga haddaan waayo asaga meel walbaan ka dhigi karaa. Laakiin maanta anoo Hawiyaa haddaan ninkii oo fiiri dagaal anoo hal qof kula jiro, xataa iska daa laba qof iyo 100 qofe, haddaan anoo hal qof dagaal kula jiro public iila soo istaagto, waa gar daranta. Micnahaada maaha inaa wax sahayside, waxaa rabtaa inaa aniga i dulmisid, aniga iga xanaajisid, aniga meel xun iga taabatid, aniga aad dad ii jebisid oo dadka aan la dagaashanay ay arkaan adigoo idhahaayo waa gar daran tahay walaalkay, aniga ina adeerkay oo idhahaayo waa gar daran tahay ina adeerkay oo midida qoorta iga saarayo inuu argi ninka aan la dagaashanaya u baahan tahay. Adiga dhimashadayda iyo geeridayda iyo gunimadayda aad raadinaysaa maahane. Haddaa walaalnimo raadinaysid oo qabiilnimo raadinaysid oo ehelnimo raadinaysid, haddaa aniga adigii weyse, xataa haddaa aamusto ma dhimane intaan dagaalkan ku jiro. Haddaa laqdid qaladka aniga iiga kaa muuqdo maanta miyaadan ku dayi karin dagaal ku jiraa ninkan? Daday xifaalta mooyaan, asxaab bay is eryanooyaan, Soomaali baa haysato, qabiil ahaan baa loo riixoya. Indhahaaga waa shanta, waa ujeedaa waxaa lagu haysto waa qabiil ahaan. Daahir Calasow bini aadam waa qalad wuu ka dhici karaa, laakiin 80% waa nin xataa Soomaalida kala caawiyo isagoo qabiilkiisa ha Hawiye bararaq irar samaa lagu raayo, uu Soomaalida kalena ehel leeyahay, uu saaxiib leeyahay, uu gabar ahaan iyo nin ahaan iyo garab ahaanba u garab taagan yahay. Hadda waayahee adoo u jeedo xaaladaasoo dhan haddaa meelo soo istaagtid Daahir Calasow waa gar daran yahay, waxaaga dee hawiisaxow iyo wax sheego maahan, waa dulmi iyo daalimnimo iyo istusnimo sida xaqiiqdaa la rabaa. Adoo maanta dagaal ku jiro qofki waa gardaran kuula soo istaago, kan kula dagaalaya asaa kaaga aysan, waana cadowgaaga goobaad. Horeyna waxaa loo yiri nin caaqila la wareystay, waxaa la yidhi, "Caaqilow, doqonka waran?" Wuxuu yidhi, "Doqono yaanay kula dhalan," inuu yidhi caaqilkii. Markaasaa la yidhi, "Ka waran hadday lacala kula dhalato?" Markaasuu yidhi, "Yaanay kula darsin." Waa hadda kii kula dhashto doqonka. Markaasuu yidhi, "Ka waran hadday lacala kula daristane?" Markaasuu yidhi, "Dil intaanay ku dilin cadowgay kuu soo raacaysaaye." Habraha iyo nimanka oo Hawiyaan sheegaa, aniga qabiil la sheeganaya Daahir Calasow ee ku wada dhegan, waa doqonkii uu sheegay ninkaas caaqilka ah, doqomada uu sheegay maaragtay weeyaan. Sababtoo ah intaan ina intuusan Daahir la dilin, intaysan Daahir dilin waa in ayaga la dilaa. Sababtoo waxay u socdaan, fiiri xilliga Daahir leest, war Daahir xilli caadiga qabso, waa nin ina adeerkaa ah, bini aadan waay, wuu ku dulmi karaa, qabso, iska celi. Labadiina kii la dilaan duuganayna anaga ama gabar ahaaw. Horta gabar lamaba hadlaya inta badan, laakiin haddaa xataa gabar tahay ama nin tahay, Daahir hadduu ku dulmiyo oo in adeerkaya qaba, iska celi. Hadduu ku dilana waan ku duugaynaa, haddaa dishana waan duugaynaa, asaga naftirkiisaan duugaynaa, karfantiisaan bixinaynaa, waa aasaynaa. Laakiin waa inaadan noqonin doqon ina adeerkiis u soo raacay maalinta karfantiisa la diyaarinayo, karfanta iyo midida lagu birayn lahaa qof u soo raacay inaadan noqonin weeyaan. Waa inaad noqoto qof attack person, si toosa walaalkiisa without reason banaanka ah u taag oo micnaha uu iskaga celinayo oo waxaan ku yidhaha u duleysanayo. Haddaa walaalkaad dulaysanaysid, shaksiyadaada from you wax ka imaada u dulayso. Maya, soo maahan. Doqon ha noqonin, waxaa noqotaa geesi gob ah oo laandheere ah oo walaalkiisa xaalad adag markuu ku jiro, xataa hadduu gardaran yahay, ku garab istaago, luuqana ka canaanto, korna ka yidhaahdo walaalkay waa libaax. Libaaxyadiina boqolkiina libaaxadda waxaa u socotiin inaa anigaba libaax walaalkay cuntiin? No way, I don't accept inaa adiga aniga libaaxa ila dhashta 100 libaaxa usoo wadatid. Keligaa waa iska celi. Maya, soo maahan. Anaa jooga, gardaradiisana anaa ku qaatay, wuxuu dilana diideeda diyaar waaye. Maxaa kaloo u baahantihiin? Geesi noocaas inaad noqotid oo walaalkaa garab istaagtid maanta, it's okay. Laakiin haddaad tiraahid waxaa noqonayaa doqonka caaqilka sheegay oo walaalkiis la dhashtay oo la darsay oo haddana midida lagu birayn lahaa diyaarinayo, waajib waxaa nagu ah Inaan ku dilno haddaan awoodnaba, kaa takhalusno intaadan annaga nagu soo xijin. Maanta Daahir qofka cuno, berituna wuxuu cunaa Hawiye. Waxa la dhaho oo ilaashana ama hawiinimo ay ka tahay ama habargidirnimo ay ka tahay ama hiraabnimo, midna kuguma daynayo. War ninka walaalkaa ah xataa dunida haddaa u necban tahay, maalintoo dad la xifaaltamayo, la kaftamayo, ka booti, ka landheerayno, berrito qabso. Nin ragaa weliba taa adigu naaga ma tiid. Naaga waxaan dhihi karnaa maanta xoog ka raadinayo, naag waayo, waa iska maxaa la way ciilan tahayo, shalayaa wax lagu sameeyo, way qaraarsan tahayo, waa iska gabardhi ma laho, gabar hadalkeeda intuu gaara qiil baan kuu samayn karnaa. Laakiin wiil Hawiye eh, adeer, qiil ma nii samayn karno, mana nii soo dhaweysan karno, mana niigu aamini karno, nafteena xataa ma niigu aamini karno. Hawiinimadan aa la ordaysiine ma niigu aamini karno. Berrina waxba iigu tari maysidoo 20 jirka adiga ku difaaci laha ee qoraga dhinacaaga agtiis ka ridi laha aa inta waxaa lasoo istaagay waa gar daran yahay, gartaan u sheegaa, qaladaan u sheegaa baraq. War qofka haddaa wax u sheegaysid, public ha uga sheegin, ilaa dadaa la dagaalamaya, jaanis ha ka siinin cadowgiisa. Luuqa ugu qor, xataa haddaad nambarkiisan qoraal dheera u qoray: "Daahir miyaa qabiilkaaga ahay, isku lafaankan ahay, hebelow waan ka siinahay, walaalow macaanow, qaladay u arkaa waxaa sameynaysa ilma saxsano, saas inaad daysaan jeclaa lahay." Luuqa asagana ha kaaga soo qor hadduu rabo inaa "Adeer, waa mahadsan tahay, waa fahmay," ama ha kuu soo qor "Fuck you, maxaa kaa galay, dada isdagaalana shuqul kuma lihid, live my life" ha kusoo qoro, wuxuu raba ha ku dhaho. Laakiin public-gaa la soo istaagaa Daahir waa gardaran yahay, waxa habar qol u furan, waxa Daahir maamalyuun oo lacag sii midaa dheheys, mid waxay leedahay hebelow kale waaye, mid tan kale midaan Idris iyo waxaan sheegaa Daahir. Annaga Idris iyo Daahir wax naga gala ma jirto, ama ha isbireeyaan ama hees cunaan. Anu meel isku haystaan maarag. Idrisaan dhowr mar lifekiisa lasoo jarjara arkay. Daahir Calasow hal mar Idris ka arkay, xataa indhadhacay iga taanu maarag, laakiin laga yaaba inuu ka hadlay, because ana inta badan ma arki life-afka, 100% hal mar aan niila kulmaa, ma arag meel isku haystaan. Hadday is haystaan ay isbireeyaanne, laba nin oo Habar Gidira oo xaniyahooda saaran oo ilma adeera waaye oo niman Hawiyaa, adeer macaane. Hadday isku dhacaanna, haddaan xalli karnana aan xalino oo wiilasheena aan heshiisano. Haddaan xalli weynane, midida heesa saaran, kii raaya reerkuu haraayo, kii raayaa noo soo haray, annaga kii soo haro aan haysanaynaa, wax naga gala male. Dadka ku meereysanayo Daahir iyo Idris iyo Bararaq, number one iyagaa nin rag iska ah, number two iyaga ilma adeera, number three maba naqaadaba laba ninoo naga af dheer waay, labadaba afkaa taakada intaas la eg. Hadday lacala rabaan inay isku soo fariistaan ama isku mana sheegtaan ama iscaayaan, annaga wadda maba nooga baahno. Waa laba wiiloo ilma adeeradeena, labadooda kii gardaran asay u taallaa, kii wax dulmiya asay u taallaa. Nin walba taageeradiisa xuro u yahay. Idris waxaa sheegta Dhulbahantay, Daarooda, Israa'iil hadduu rabo ha taageero, Daahir hadduu rabo Ciraaq ha taageero. Annaga wax naga quseeyo qofka aragtidiisa ma jirto. Laba nin oo isku dhacdo ilma adeeradiis, ilma adeerana, wax naga quseeyo ma jirto. Laakiin anaga doofaar ficil la-aana oo meeshaan niisoo ilka dhaadheer oo dhegaysanaya Daahira gardaran iyo hebelo waaye iyo hebelo waa Daahir hebelo. Barfiiri, maanta hadduu gar daran yahay waa uu jeednaa, lacala waaba ku yeelaynaa. Kabooti no, nacalaa ku dhashee, ka laandheeray no, gas usii no, biyo qabow cab no, hurud, orod, seexo. Berrita markay arrintan dhammaato usoo kacado indhafuul.
Katrina kusoo celina.
Labada budka geli, iska celi. Aniga waa nii salaamayaan, igu dheeraanin, laakiin aragtideyda waa noocaas. Ilma adeeryaalow, siyaasadda meeshaan ka socoto, meeshaan liiskuma haysto. Iyo sheeg xilliga lama taagno oo yaa faqashay la dhahay, xilliga la isgurbinayo oo Hawiye Daarood la isku tumayo lama taagno. Meeshaan social media waaye. Just waxaan waa kaftan, just waxaan waa ficil ficil, just anaa kaalaan dheeraysan waaye, just dadka qaaraa run u maleeyo, serious u maleeyo oo Hawiye Daaroodba kamid a. Laakiin meeshaan wax serious maba yaalaba, waa la isku xaniya dheeraynooya. Niman baa kaftamooyo, habrana waa ka daba jaqaaq leeyihiin. Mid inta jaqaaqa seeg soo tiraa, midan kale waa inay jaqaaq tiraa. Naagta in adeerkeed markay taageerto, aniga ma doqon baan ahay? Maxaa ii diiday in adeerkeed ku daba dukado? Waa ka daba dukaa, biyahan ka daba qaadaa, because iidaba in adeerkeeda u jeedo oo dule ee wadataa. Anima idaa iga sharaf badan? Waa maya. Hawiye haddaan ahay, iyadana waa naag Daarooda. So marka wixii naaga iyo wixii habraa iyo wixii dhoocilaa, ina adeeray, naag walba ina adeerka biyaha ka daba qaad. Nimanka raggaa kuu soo haray, doqonkii caaqilka sheegay haygu noqonin. Kolley nin Daarooda maarag oo ka daba jaqaaqlay in adeerkiisoo dhahay oo hebel inta hebel isdagaaleen, walaalkaya gardaran, runtaa u sheegaa, bururuq dhahayo ma arkine. Walaalo macaanow, iska bareejay. At least waxaa samaysaa maseer ha ku galo, waxaa istiraahdaa ninkan asagaba asagoo wixiisa kar daran yaho, qabiilkiisa cusur yaho, waxaa sameynayo isba taageeroyaay, adigana taageer at least isle.
Saas samee. Marka waa nii salaama, waana niigu dheeraaday, raalli iga ahaada. Dad badanaa safka ku jiro, soo dhawaadaa nii leeyahay. Qof walbana aragtidiisa ha dhiibto, bointigana suuya hala dhigo. Minic minic iyo dhururuq iyo waxaan u arkaa ma fiicna. Hadalka inaan laga baqinaa fiican. Qof walba barta uu yahay haddaaba dhigi karto, awood u leedahay dhigtid. Waa nii salaama, muudaan nii galay.
Aad aa mahadsan tahay. Asxaabta kuli soo dhawaada, Asba soo dhawow, baarkan Caashi soo dhawow, adigana Caraweelo aan siinaa. Maamulin way degatay. Suga hadday hoos joogtaan fiiriya hadday soo kori karto base.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciidulcaafiya dhammaantiin. Waa idin salaamay.
Marka hore Caraweelo waa ku salaamay in adeer macaan, soo dhawow, ma joogo.
Salaam salaam boqortooyo Salood waa kuu saarayna aabbo macaan, my dhiiga, my queen. War horta ciid wanaagsan. Horta meesha dood xasaasiyaha ka socota.
Wanaagsan. Maamulin waa soo laabatay.
Qof walbaba mansabkiisa iyo maqaamkiisa meeshuu dhigo ayaa la dhigaa. Wiil walaalkay yaho qaali yaho abwaanana halkaasuu ku jiraa. Salaad Joof waa ku salaamay, Maama Malyuun sidoo kale, laba abarirahay maa saaran, Diyaana hadda saaran.
Waa kaa qaadanaya, waa kaa qaadan.
Abaraxma way Salaam boqortooyo. Walaalayaalow, waxaa la yidhi ijid aan ku jiiday waa gacmo daalis. Aniga waxaan dareemayaa sheekada social media ka socota waa ila meerayso. Horta Malyuun Rooblaan rabaa inaan la kaftame, igana raalli ahaada. Yaa kaftanku waa furan yahay, soo maaha?
Diyaar in adeer.
You boss baan weydiinayaa.
Kaftanka hadduusan dhiiqa isu bedelayn, okay wa.
May caadi waaye, way dhihi kartaa waxay rabto, waxay rabtay dhihi kartaa.
Aan dhiiqa ma rabin.
Maya, maya, waa kaftan, maahan dhiiqa maahan, waa Malyuunaan ku ekaanu, cid kale uma socdo.
Maasha Allah. Ku soc waayahay.
Malyuunay, horta anaad igu jeeday doqonka aad lahayd ha la dilo waa aniga, laakiin aniga adiga hadduu meeg noo bilaabanayaa. Doqonkaad dhahaysa ha la dilo anaad igu jeedda, cid kalood ku jeedda ma jirto. Hadday noo bilaabanaysaa ciyaartu fayta meesha ayuu ka dhicina sarwaalku yaa ka sii soco.
Isi soo xaadiri adiga. Fiiri, adiga haddaa u aragti inaan kuu jeeday, waa isi soo xaadirna, laakiin ooyinta iyo yuuska iyo qolalka islaamid aa ka caacalaysa, aniga walaasha ah wax lan kuu sheegoyaa, dhiiggaagaan ahay, naagta ku dhaqi laheedaan ahay. Aniga haddaa i disha xataa cid ii kaa qabsanaysa ma lahan. Gabar hiraa baan kula ahay, karfanteyda waxaa gadaysa gabarta kaloo adiga kula dhalatay. Adiga xataa qeybaa qaaraanka ka dhiibay adoo i dishay, laakiin iga daa daciifnimada iyo meelaha ka tuugsanaysa ka oynaysid, iga daa. Aniga cadow ha iisoo raacin, meel iga fariisa, muudaana kaa gala wada hawshaadii.
Adkaat.
Of course, moodka iga gal, moodka iga gal. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta alxamdulilaahi shukri rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. 977 qof baa tihiin. Horta inaad ii ducaysiin khaasatan ka Caraweela ahaan baan idinka codsanaya, waa codsi. Waxaad iigu ducaynaysiin anoo Caraweelaa inaan ku tilmaamanahay ama boqorad aan ku ahay one day qof hilibkayga inaanan ku dhegin laygana celin. Alxamdulilaahi shukri rabbi alcaalamiin. Waxa weeye waa faraxsanahay, aad baan u faraxsanahay, alxamdulilaah. Waxaan halkaa dardaaran yar inaan ka jeediyaan rabaa, inaan hadalka ku dheeraado ma rabo. Maanta waxaan arkayaa arrinkii labadii wiiloo walaalahay ahaay weli inuu meesha ku jiro. War waxaan idin leeyahay labada wiil waa laba wiiloo wada dhalatay, waa labada wiiloo walaala, waa laba wiiloo famil ah, hataa famil kore maha, waa famil hoose. Walaalayaalow, waxaa la yidhi ilka haddii la qodqodo qurun ayaa ka imaada. Anigu waxaan idin dhihi lahaay oo idinkula talin lahaay, wiilashan qofkan islaamnimo iyo ehelnimo u dhexgelaynow ka dhex bax. Waa ceeb laba qofoo famila in lagu dhex jiro maalin kasta ama la dhaho dadkiiow ka dhex baxa. Waa karaahiyo, waa ceeb, waa arrin aad u fool xun, waa arrin maaragtay berri aadan familkaaga gartiisa aadan ku geli doonin oo lagu leeyahay shalaad familkaaga kala xigsanaysee yaad u garqaadaysaa, shalaaba meela aan laga kalluumaysan ka kalluumaysanayse. Waa ceeb. Waxaan ku xijinayaa dadka ehelkooda rifaya oo hilibkooda cunaya. Waxaa maqli jiray dad ehelunaar ahaa hilibka walaalkii la siiyaa. Waa dadka calaamadaha ehelunaarka waaye, hilibka bini'aadanka iyo dhiigga bini'aadanka dadka la siiyo. Waxaan ku dhihi lahaay adoo arkaya meelo kale ood ka qaraabato, adoo arkaya meelo kale ood ka kalluumaysato, adoo arkaya meelo kale ood waqti ku bixiso, adoo arkaya cidna qoriga cidna lama kor hortaagnee waa la xifaaltamayaaye, ha cunin hilibkaagoo xaafadahaaga ha ku soo noqonin. Hahee, ha ku soo noqon xaafadahaaga. Waxaan ku leeyahay adoo hore u socon kara ha is cuuryaamin, adoo qarana qoys ha iska dhigin, xere ha isku soo oodin, hore u soco. TikTok waxa weeye iyo social media meel walbaa xifaaltan yaallaa, meel walbaa weji kaaga furan yahay, walaal hore u soco. Halkaasaan taa uga gudbayaa, waa dardaaran.
Waxaan ku xijinayaa saakay dadka waxaan ku yidhi beesha anigu aan ka dhashay ka soo jeeda ee igu abtirsada ee tigay qolkii Sakariya Oji ee maaragtay wiil walaalkooda u tubaraacay. Ceeb caleeg, xaaraam. Waxaa la yidhi waa la doogaya yaan la dacaroon. Axsan hadday kaa geyn weyso hilibka walaalkaa inaad cunto, qol soo furo, cun, cidna kuuma diidanaa. Karso, dabka saaree, maraq ka cab, saad doonto waxaan ku yidhi ka dhigo hilibkiisa cun, cid kuu diidan ma jirto. Laakiin shisheeyaha qolalkooda intaa tagto walaalkaa ha ka soo cunin. Ceeb caleeg, asta wari wari. Remember, waa berri. Waa berri, waa la dhaafaa sheekadan, cadiifadan iyo qurunkan iyo iska daba wareegan iyo waxaan ku rahaa dhagax tuurkani wuu dhammaanayaa berri. Waxaan ku iri dadku waa ehel, waa walaalo, sheekadu waa halkeedii. Seed rabtaa inaad dadkan familkaaga ku soo dhex gasho? Seed rabtaa inaad kursiga garabkayga ku soo fariisato? Seed rabtaa inaad iiga garab muuqato? Seed rabtaa inaad ina adeer igu tiraa oo maaragtay la iigu kaa sawiro? No, tuka cambaar bahaad aad noqonaysaa. Familkaaga dhexdiisa waxba sharaf kuma lihid, la'anna walaalkaabaad cunaysay, halyaygaagaad cunaysay, haldoorkaagaad cunaysay, kan kuu hadlaad cunaysay, kan ku matalaad cunaysood dhehaysa ima matelo. I'm so sorry. Berri seed ku soo istaagi doontaa? Waa ka naxsanahay hadday ii sawiran tahay wejiga berri aad la soo istaagi doonto markii laguu shido ama lagu hor keeno. Wallaahi haddaan wejigaaga u jeedaa sida aad dareemi doonto, qalbaddu siday kuu jabi doontaan hadda u jeedaa. Ceeb caleeg. Waxaan ku xijinayaa gabar walaashaya oo Safiya Hobya ugu qoran tahay oo saakay aan arkaya qolkaan maray soo qabsatay. Safiya, ina adeer, codsi ina adeernimo, codsi qaraabanimo, codsi maaragtay walaaltinimo, waxaan kaa codsanayaa meel dambe intaad soo qabsato inaadan Diyaano Xuseen inaadan maaragtay aadan la hadlin ama aadan wax ku qabsan. Anigu ma jecli gabdhaha isqa qabsada. Saakay inkastoonan dhammaysan markaad soo qabsatay adiga habardiyaana markaa isla hadlaysaan waa idin fiirsanay. Gabdhaha haldoorka ah oo axsan haddaad hataa isla hadlaysiin luqyada ku wada hadla, meelaha babliga ah ha ku wada hadlinina. Waxaana leeyahay ireer samaalanimadu ha waarto, warwaara hore u socda. Nin walbo annaga aan dooranno waa noo dooran yahay, boqortooyow noo yahay. War annagu hal baana hal. Waxaa la yidhi sagaara tun la kala qala ma lahan. Annagu walaal baan nahay, ehel baan nahay. Qof walboo la socda xaaladda jirtana waxaan rajaynayaa waxyaabo badan baa iska jira in hoos layskugu laabto. Waxaa la yidhi xigaba waa laga xiraa waranka xanaftiise. Hoos intii laysugu noqdo sheekadu meeshii loogu talagalay, meeshii lagu ogay limitkeedii way soo dhaaftee. Bal markaan xaafad xaafad intii laysugu noqdo, xaafad xaafad ha laysu soo xalliyo, xaafad walba ha samaysato guddi, dib ha laysugu laabto, ha laysu soo nadiifiyo, hoos ha layska soo dhiso. War guddi ha la samaysto. Hawlahani farihii ay ka baxeene guddi ha la samaysto. Qofkii waalan ha la qabto, qofkii qur'aan saar raba ha la qur'aan saaro, qofkii limadkiisa dhaafay limadkiisa ha lagu ekaysiiyo. Hawshu meeshii loogu talagala way ka tagtay, waana ka baxay hadda.
Maamulyuun askale marka daa way ka dhacdo waa yara booska.
Haa, khadkaa iga bahalkeysmay, lambara isoo wacwacay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam.
Wararta hore waa idin salaamay. Horta social media war waa Soomaaliya waa ila meereyso. Laba is dhashay iyo laba wada dhalatayna iyo labadii isfahantaana mid walba waa meeshiisa. Anigu tan haddaan ka hadlo Daahir Calisow, anigu Daahir Calisow anigoo gabar Daarood ah buu i geeyey inaan dhaho gabar Hawiyaa baan aha. Wuxuu ii qabtayna waxay ahayd, kuwo badan baa dhaha lacag buu siiyey, lacag buu qabtay. Anigu lacag la'aan ima haynin, baahi lacageedna ma qabinin. Wixii aan qabay waxay ahayd nin Soomaaliyeed inuu i dhaho public figure ah, raalli ah inuu i dhaho. Marka intaas uu ii qabtay baan idinkoo dhan madaxa idiin wada saarta. Haddana saa u hadlaysaan dee waa arkaayo. Soomaalidu waa iska wada dhiig badan tahay, qabyaaladdu waa iska taagan tahay, qofna reer uusan u dhalan ma noqon karo. Marka anigu waxaan dhihi lahaa Soomaali yaan la kala fogeyn. Qabiilnimada waxaa ka fiican in qof walbaba qofkuu fahmayo uu raaco. Daahir wax badan buu qabtaa. Anigaa Maama Malyuuna dhibaato dartay usoo gaartay baa ciiddaa ka badan. England show uu hameen hore uu u hiilinayay, inta dhibaato kusoo gaartay baa ciiddaa ka badan. Gabdhahana naha gabdhahana Haba qofkii caawiya bay xaggiisa u cararaan oo u liicaan. Marka waxa weeyaan ninkaas anigu waa waardiyeynayaa, wixii dhibaato ku hayana waan ka hortaagnahay, waana difaacayaa, waana u hiilinayaa. Midda qabiilka laga hadlaayana, anigu haddaan maanta dhaho Hawiyaa noqonaya, ilma adeerayaalo, Hawiye ma noqon karo. Kuwii Daaroodna halkaana iga qanjaruufanayaan, kuwii Hawiyena halkaana iga qanjaruufanayaan, laba qanjaruufaan u dhexeeya. Aadii baa iga dhammaatay. Marka waxaan idiin sheegaa, Daahir Cabdilla Calasow, annagoo gabdho ah, anigoo Maama Malyuun ah, gabar la yidhaahdo muxuu ahaa magaceedii, riishee gabadhii waagi dhaweyta u hiilinayay magaceedii Yuboso.
Cosab.
Salma.
Cosab iyo Cosab.
Salma.
Iyo Salma.
Salma Cosab waaba gabar Habargedi laheed, Salma oo Majeerteena, England show, kuwo kaloo u soo ooyey. Intaas gabar maskiina oo reerkii dhalay cunayo haragga naga soo qaaday buu u hiilinayaa. Idinka tolnimo inaad ku qiimaysaan oo sidaas annaga uu noogu hiilinayana uu idinkana idinku hiiliyo, idinkuna hiilin doono, gabdho badan oo Soomaaliyeed iyo wiilal badan oo Soomaaliyeedna uu caawin doono. Waxaa gaarsiiyey Daahir Calasow waa social mediaha waqti dheer uu ku jiray. Haddii caawa la dhaho social mediaha buugaa ka qorna, ehelkiisa dhibaatooyin badanoo ka soo gaartay iyo shisheeye dhibaato badanoo ka soo gaartay, labadaba waa la darseen. Qofka public figurekaana intaas iyo in lamidaa la darista. Wiilkaas annagoo dhan baa u baahan. Qofkii qabiil ugu hiilinayo ina adeerkiis uu yahayna, nin wanaagsan baa kula ina adeerahe u hiili, oo haddaad wax khalada ku aragtid bannaankaa la soo fadhiisanini, aayar hoos ugu sheeg. Qofkii wanaag uu ugu hiiliyeyna, Hawiye iyo Daarood qadiyadda dhex taalla ha fiirinini, oo waxyaalo badanoo xasaasiyaa jiro oo marka laga hadlo qofka dhiig baasoo iska ordayaa jiree, ha u qaadine qofka ku caawiye inuu Daahir yahay. Calasow aanan qofna shisheeyey sokeeye midna uga xigsan, mid shishee ma taqaannaa ina adeerkiisana ina hadduu ku gardarnaado aan uga hiiliyo, mid mataqaanaaye tolka anigu aan ka dhashay ka soo jeedana inaan uga hiiliyo. Reerkaas anigu waa aaday, waa u taloobay. Wax kalena waa idiin sheegayaa, baraha bulshada maanta iigu dambaysa oo waa ka baxayaa. Waxaa igu kalifay inaan bara bulsho ka baxana waa Daahir Calasow. Inta aan 7daas sano ku jiray, wixii aan raadinayay bishii Ramadaan hameenkii kow ahayd buu iga caawiyey. Maantana bishii Iid baa kow ah. Marka taasaan bare bulshaba uga kaaftooma. Bare bulsho waxaan ugu jiray waxay ahayd in lay dhaho accept warqadaas, abruufkaasaan raadinayay, abruufkiina Daahir Calasow baa i siiyey. Idinka inta baraha bulshada iiga dambaysana Allaha idinku xafido. Daahir Calasowna dee anugu kolley beerka ka ogsooni, cadowgiisana Allaha qabto, inta garab istaagto u hiilisana Ilaahay kor ha idinka yeelo, inta ehelka u ahna Daahir wax badan buu gabdhaha u yahay, weliba tol raggana u yahay, ha looga xishoodo. Intayna dumarkaa keliyaa meesha ku soo harnay iyo yubos. Aawa raggii? Maxay u yaaceen? Waxay u yaaceen dumarka.
Way carareen, way carareen.
Way carareen, haa, annagaa rabna Daahir.
Runtay ka yaacayaan. Runta, runta.
Haa, annagaa hadlayna, annagaa hadlayna, annagaa magac iyo qabiil midna aan kala jeclayn. Wiilkaasi waa shimbir Ilaahay iisoo diray buu ahaa. Aniga waa waxaan maantayto oo iid kow maanta ay tahay aan baraha bulshada oga baxayo. Daahir dartiisna way waxaan uga baxa, because nabarkii 7daas sano aan la dagaalamayay
Maamulyaha naga tegi, waa noo joogaysa, waa ku baahana, adiga waa lagu baahan yahay.
Wallaahi baraha bulshada waa ka baxayaa si gabdhaha kale, waana idin salaamayaa qof kastoo Daahir u hiiliyana.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkaa iga siiya sikin.
I love you.
Ma
Maama Malyuun, maya, waa sikin, wax qumana maahan, waa uga baxayaa.
Caasha.
Maama Malyuuney, haddaad go'aan ku gaartay baraha bulshada inaad ka baxdo oo boqorka Irir Samaale go'aankaasaad la soo gaarteen, maasha Allah. Mar labaad intii waxaan ku yidhi lagu qabanqaabiyo gobonnimo sharaf mar labaad laguu sameeyo, saa gacanta laguu qabto baa lagaa bixinayaa. Haddii waxaan ku yidhi mooshin ka imaado maaragta maya ha joogto la yidhaahna, cod baa laguu qaadi doonaaye, waad joogi doontaa, waana ka bax gobonnimo.
Wallaahi Daahir uma sheegin maanta igu maalintii soonka, maalintuu Daahir iyo yiri raalli ahaw, iidaasaan sugaayey inaan bishaas aan ku sii adkaysto waxayga. Maasha Allah, waxaan marayaa meel inaan horumar gaaro aan rabaan marayaa. Marka Daahirna insha Allah wuu soo geli doonaa, waana u sheegi doonaa, laakiin go'aankaasaan qaatay inaan biree qaato oo aan baraha bulshada exes ka baxo, nololo kale aan samaysto haddii Alla idmo. Marka waa idin siinayaa, ku soo dhawaada.
Maya, maasha Allah, qalbigaaga hadduu kuu qaboobay, Waxaan balwadee noqoto lagama dhamaanayo.
Caasho maan siina, Caasho siiya bal, Caasho.
Hana soo qaba, hana soo qabo.
Haye.
Marka maadaama aad qanacday, Caasho maa la siinayo.
Caasho, Caasho siiya bal.
Asalaamu calaykum. Horta waa idin wada salaamay dhammaan. Ciid mubaarak ayaa idin leeyahay. Inta hoos iga daawanaysa, Ubos waa ku salaamay. Maxaan dhahaa, Diana, Asma Daauus, Maamalyuun. Waxaa si qaasa u salaamayaa Caraweela iyo Malyuun, maxaan dhahaa, Malyuun Roobleh. Waxaan idiin sheegayaa kuley horta ciid mubaarak baa idinla dhahayaa, maalin la faraxsan yahay waaye.
Oo maxaad si qaasa iyagu ugu salaamtay inaad maad iga daba geysid?
Waa ayada iska dhaaf, kuwaas waa my queens, waa la queenka, waa ka daba hadlin.
Waa ku
Marka ayaga la hadlayo waan istaagaa, salaam baa u saaranaya inaadan muudka iga galin.
Okay, waa kaftamay.
Waa kuu taagannahay Caasha Cuud, waa kuu taagan, salaam baa kuu saaran, ku socoyna aabo.
Ha, marka waxaa idiin sheegaya horta ani waxaan dhihi lahay kuma soo dheeraanayo, dadka hadalka badan dhamiihi, laakiin ani waxaan dhihi lahaa wiilasha walaalihiina oo qofka oo haldoorkiina ah, qofka marka idinku coddeer inaad lugaha qabsataa ma aha, waa laga fiican yahay. Saanuu yeelay, kan buu yeelay, uu ilaahayd waxaas wax qiimo ma samaynayso. Marka muhiimadda waxay tahay hadda Ubos waa kana uu mashquulsan yahay, 100 jeer baa dhahnaa na soo qabo, hadduu raba nama soo qabto, luuqaan soo galnaa, kama xanaaqno. Meeshuu soo galo meeshaan saarannaha uga degnaa, haddii uu qolkeena yimaado qofkii saaran u horaya u tuurnaa. Macnaha waxay tahay waa dad walaalaheen oo mashquulsan, Daahirna sidoo kale. Marka ani waxaan dhihi lahay kiina idinkuga fiican, kiina idinkugu codka dheer, kiina idinkugu wanaagsan, haddaa idinka lugaha qabsataan dadka kale maxaad ka sugaysaa? Marka ani waxaan dhihi lahay qofkii dood iyo eed iyo wax qabo, qolalaa jiro, wasaabaa jiro, meeshaas kusoo dhammaysta. Intaas waa inta muhiimadda laisku haysto. Laakiin haddii qof inta public iska soo galo oo caytamo, wax sheego, wax qiimo ma samaynayso, wax macnana ma samaynayso. Cause Ubos meesha lagu caynayo ma oga, Daahirna meesha lagu caynayo ma oga. Qolkan bay ku jiraan, hadday ka baxaana qolalkaas Daaroodkay tagaan. Marka hadduu Daahir maanta booskan ka degana, ninka ku wareegi lahaa waa Ubos. Marka waxaan dhihi lahaa wiilasha walaalihiina support gareeya oo maxaan dhahaa gacan siiya, meeshaad ka caynaysiin ammaan ugu bedela. Intaas ayaa idin leeyahay, waa idin salaamaya, waana sii deganaa insha Allah.
Guul iyo gobonnimo dardaaran.
Maasha Allah, waxaa muhiim ah dadka walaalka waa isdagaali karaan, wax kastaa dhex mari karo, inaan dhabarka layska toogan oo maaragtay inta la baxo bareejo la sameynin oo maaragtay nin Daarooda intuu ku dhaho kaalay gabar Hawiyaha hataa kaale Daahir inta kacaay inuusan ku dhihin. Daahir dacaynaysa qolkaaga kacaay, haddaa u tubaraacaysa qolkaaga ugu tubaraac, haddaa wax qalada ku aragta qaladkaasaa Daahir ku arkaa dheh, whatever aad dhihi kartid dheh, laakiin in iyo out adduunka in iyo out waaye. Wixii in ana inta inka ku xalli, wixii outna outka ku xalli. Mar walba taasaa aniga kala dardaarma gabdhaha Hawiye, ani taasaana taaganahay. Walaalkay aniga waa isdagaali karnaa, laakiin intaan koro qol islaameed dad uu soo cadaabay, dad uu kasoo oysiiyey, dad uu hurdo la-aan ku riday, inaan u koro meesha u burinayna maa uga daba tegaysin. Annagaa waxaa ku haysana Daahir ka bax, ka bax, in out magacaaga outaa ku qoran, gudo dhanmu ku qorno, garbahaagaa la taagan yahay, kor u bax, kor maa uga daba tagteen. Marka shame on you aan idin leeyahay, ani waa kasoo horjeedaa, meesha arkana ficilkeedaa ka sameynaya. Waxaa idin leeyahay isxisaabi intaa lagu xisaabin. Walaalkay Daahirna waxaan leeyahay aniga waa ku garab taaganahay walaalow, xaafadihii annaga oo garbahaaga ahaa ha ka dhex kaluumaysan, kor naagta kugu imaatana annagaa runta u sheegayno. Marka intaasaa ani kusoo aan dhihi lahay xoogaa maaragtay hala gobonimo diriro, hala gobonimo diriro, gundirirka ma fiicno. Qof kasta xor waaye, opinionkiisa asaa iska leh. Laakiin Daahir markuu naga baxo kor jiro taageero buuxda ha loo garab istaago. Hadduu gudaha kuugu imaadana runta u sheeg oo yur iska dhe, iska celi insha Allah. Wax hadda laga hadlayana ma ahayn. Hadda Idris iyo Daahir qolkaa looma soo furin, waa bedesheen bahalka. Waxaa loo soo fuulay gabdhaha Daahir Calasow loo isticmaalayo, gabar Hawiyaa tahay kaale Daahir cay la dhahayo.
Marka mawduuca Idris iyo Daahir mar loo dhammaaday, qof dhexdooda ku jirta male, qof ku dhex jiri kartana male. Anigu taasaa idin leeyahay, intaas lagu qanco asxaabta iyo dadka maaragtay walaalaha ah. Anaa hadda idiin sheegaa, Idris iyo Daahir dagaalkooda ma aha, dagaalo kale iyo tubooyin kalaa furmay. Dad biyo hoostooda iska dhex arkaayo, iltaag badanaa timid, ma fahantay? Caradii si kale isku bedeshay. Marka aan ka dagaalano, anaga awalba banaanka ka dagaalami jirnay. Inta igu ra'yi ah, wixii banaanka aan ka dagaalamo, wixii gudahana gudaha waa la seesan jiray weligeed. Taas waxaan leeyahay, wixii la kala dhici karo markaas gacantaadu qabatana kala celi, wax aadan wax kala dhihi karina ka dhex bax. Waan idin salaamaya dhammaantiin, waa idin soo dhaweynaya. Habar Caraweelana si khaasa kuu salaama, habareer.
Maasha Allah, shukran habaryar, gobonnimo ku waar. Hanaa soo dhawow, salaam boqortooyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Hana soo dhawow, Hana Cadey.
Hana Asma ka horeyso hadday Janis.
May may may. May, anigu halkaa kuma fiicni, waad i garanaysaa, laakiin xabad xabadda qosolkan kula giijinayaa waan dhegeysanayaa hore hanay.
Hana sii.
Waa idin salaame. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Malyuun boqoradayda meesha fadhida, anigu ma hadlaya, ma fahamtay? Laandheero banaanka markuu fadhiyo dadka kale waa la
Waxaa ku hadli laheeday iyo waxaan ku hadli lahayba waa isku daray.
Raggeedii.
Hana Cadey.
Laakiin aniga another level baan keenayaa TikTok. Wacda la Daahir qofka caaya bartasta soo fariisana. Malyuuna waca buraanburay ii qoraysa oo caay ah. Another level waa la kala baxaya. Daahir ammaanka la siiyo.
Adkaatay, adkaatay.
Daahir ammaanka la siiyo. Wacda la Daahir walaashiis laxmi baa ah yaaha. Halkaan kale waa sheegato, anaa la dhashay. Daahir ammaanka siiya. Buraanburaa soo fariisana, diyaaraha waca, lulu malyuuna waca, way ii soo qorayaan, halkaasa soo fariisana. Weliga anoo buraanbur ku cayt hanoo cayta ma arte, buraanburaa lagu caytama. Daahir ammaanka la siiya. Waa ku waalateen, waxba waa ka qaadi weyseen, ha lagu waashto asaa adduunyada ka raay. War hana iyo Daahir lama gaaro, kowdha hanugu waalanina. Qur'aan iska saki saarayna, qur'aan qur'aan. Daahir idima soo jawaaba, intaas waxaa ka dhimanaysa wuxuu la soo jawaabi lahay hana, maxay la soo jawaabi lahay? War Daahir ummad uma soo jawaaba. Daahir ammaanka siiya, ha ku dhimanina, idinka lee xiiqaysiin. Asna batomyada la taabtay, kana batonka la taabto yaqaana, wuu riixaa ul diid. Markaasa waxaa soo futacba bilaaya, bow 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 bow. Ilma adeerayaalo, marka Daahir faraha ka qaadayna. He is the king of social media. Ninkaasayto waagu social media ku jiro, aniga waxay barayay waxaa ka hadla 2005 6kii ma isku keen taqaaneen. Macalinkayga ninka laandheere weyn waa investigationka intay ka keena saa i baray, runtaa idiin sheegaa, ma fahanteen? Ninka waaweynka waaye. Xalay waa maqlaysaan England walaashay. Ninkaasayto Daahir Calasow dhahayo dumar badan uu ihiili, halhalaa loo soo baxayaa. Idinka England ee hana le aragtay wuxuu ii qabtay aan haysan. Wallaahi dad madaxda qaranka sara ku jiro magacyadooda ma doonay ina waa sheegaa. Maxaa iga galay gabadha? Maxaa dhahaa? Ii sheeg, in Fawzi la dhaha, reer waqooyiga ah oo wasiiradda noqon kartay. Daahir Calasow hadduusan ahaan lahayn madax ma noqoteen. Shaka ku nacay meesha ilaa gadaal baa lays haystaa, maa joogtaan oo magacyo badan baan keenaa. Aniga wax ma qariya anigu. Daahir Calasow ha kusoo saqajaamina, dad waaweyn oo madaxda qaranka ku jira ayuu furihiisa haystaa.
Maya umul noqo Umul iyo waxaa la nin weyn say wax ogyihin wax uma sheegaan, waa wax walba iska soo babaxayaan, laakiin waxaan koraa ceeb ee ma fahamta. Daahir dadka wuu caawiyaa.
Maba Daahir Calasow ka dhammaan.
Yubos shabeel naaga hadday saarantaa abowe, ma soo qaban kartaa? Anaa xataa u tagay shabeel naaga.
Shabeel naaga uma jeedayso.
Anaa kuu degaya.
Maya, waa lasoo qaban karaa, waa lasoo qaban karaa. Qof sideed qofaan soo qaban karaa. Marka shabeel naaga uma jeedo, shabeel naaga uma jeedo. Shabeel naaga haddaad joogto soo qabso. Ma arkoy, ma arkoy.
Aa iska daa haddaad tiiso.
Ubax soo dirdhe hadday joogto. Ku socda. Wiilashu waa idinka kala cararay miya mase anaa male meesha waxaas?
Wiilasha Malyuun markay imaadee cararay. Yubos waa arkaysa.
Wiilasha waa u banaynaynaa, wiilasha waan u degaynaa, ha soo qabsadeen dhib ma
Waa uga degaynaa hadda ha soo
Way baqayaan.
shabeelnaaga wataa soo qabo.